Haddaba haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha aan sheegi doono, waxaa la dhiban tahay stresska, niyadjabka, diiqadda amaba depressionka, khilaaf joogtaha aad ku samaysa asxaabtaada iyo xubnaha qoyska, mar walbana waxaad aaminsan tahay in lagaa gardaran yahay, xitaa haddii aad adiga qaladka leedahay. Sidoo kale inay kula wacnaato ama aad jeclaato inaad keli ahaato oo aad ka dhex baxdid asxaabtaada iyo xubnaha qoyska. Mar walba waxaad jeclaanaysaa ama waad jeceshahay inaad keliga aad qolka ku jirto. Sidoo kale waxaa isbeddel ku yimaada cuno qaadashada. Dadka qaar si xad dhaaf ah ayay cuno u qaataan xilliyadaas, halka dadka qaarna ay cunadii ka go'aan. Sidoo kale waxaa isku arkaysaa hurdo la'aan ama hurdadaadu yaraato, daal iyo caajis, ilowsho badan, ilowshahaada ayaa badanaya, iyo xusuustaadoo yaraato, kalsoonida naftaada aad ku qabtid oo yaraato. Sidoo kale waxaa yaraada go'aan qaadashadaada ama waxaa kugu adkaada go'aan qaadashadaada. Weliba go'aanku markuu yahay wax adiga gaar ku ah ama muhiim ku ah, way kugu adag tahay inaad go'aan qaadatid. Sidoo kale waxaa isku arkaysaa inay kalsoonidaada ama kalsoonida naftaada aad ku qabtid ay yaraato iyo calaamado badan oo. Haddaba haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadihii aan soo sheegay, waxaan kugula talin lahay inaad qaadatid Middle Hub 5HTP. Dawadan waxay kaa caawinaysaa yareynta guud ahaan calaamadihii aan soo sheegay, waayo haddii aadan xilli hore aad lala tacaalin ciladan depressionka, niyadjabka iyo diiqadda, waxaa kala kulmi kartaa dhibaatooyin aad u badan oo naftaada halis gelin kara. Fadlan ila soo xiriir, nambarkayga wuxuu saaran yahay qaybta hoose ee WhatsAppka. Dabcan haa, waad i daawanaysaa, follow soo dheh, sidoo kale muuqaalka like saar, pagekana follow dheh, si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geli. Mahadsanid. Haddaba haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha aan sheegi doono, waxaa la dhiban tahay stresska, niyadjabka, diiqadda amaba depressionka, khilaaf joogtaha aad ku samaysa asxaabtaada iyo xubnaha qoyska, mar walbana waxaad aaminsan tahay in lagaa gardaran yahay, xitaa haddii aad adiga qaladka leedahay. Sidoo kale inay kula wacnaato ama aad jeclaato inaad keli ahaato oo aad ka dhex baxdid asxaabtaada iyo xubnaha qoyska. Mar walba waxaad jeclaanaysaa ama waad jeceshahay inaad keliga aad qolka ku jirto. Sidoo kale waxaa isbeddel ku yimaada cuno qaadashada. Dadka qaar si xad dhaaf ah ayay cuno u qaataan xilliyadaas, halka dadka qaarna ay cunadii ka go'aan. Sidoo kale waxaa isku arkaysaa hurdo la'aan ama hurdadaadu yaraato, daal iyo caajis, ilowsho badan, ilowshahaada ayaa badanaya, iyo xusuustaadoo yaraato, kalsoonida naftaada aad ku qabtid oo yaraato. Sidoo kale waxaa yaraada go'aan qaadashadaada ama waxaa kugu adkaada go'aan qaadashadaada. Weliba go'aanku markuu yahay wax adiga gaar ku ah ama muhiim ku ah, way kugu adag tahay inaad go'aan qaadatid. Sidoo kale waxaa isku arkaysaa inay kalsoonidaada ama kalsoonida naftaada aad ku qabtid ay yaraato iyo calaamado badan oo. Haddaba haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadihii aan soo sheegay, waxaan kugula talin lahay inaad qaadatid Middle Hub 5HTP. Dawadan waxay kaa caawinaysaa yareynta guud ahaan calaamadihii aan soo sheegay, waayo haddii aadan xilli hore aad lala tacaalin ciladan depressionka, niyadjabka iyo diiqadda, waxaa kala kulmi kartaa dhibaatooyin aad u badan oo naftaada halis gelin kara. Fadlan ila soo xiriir, nambarkayga wuxuu saaran yahay qaybta hoose ee WhatsAppka. Dabcan haa, waad i daawanaysaa, follow soo dheh, sidoo kale muuqaalka like saar, pagekana follow dheh, si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geli. Mahadsanid.